Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Bilkhayr Axmed Channel. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro.
Aniguna Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Jano.
Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, saaxiibada qiimaha badan ee channelka Bilkhayr Axmed Cali ku xidhan. Saaxiibadii hore noola joogay waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay ugu xidhan yihiin channelka. Saaxiibada kale ee cusubna waxaan leenahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Haddii tahay markii kugu horreyso ood muuqaalkan daawato, fadlan subscribe saar channelka, like garee muuqaalka, u share garee asxaabtaada, comment wanaagsanna nala wadaag runtii. Bilkhayr, soo dhawow.
Yuusuf, aada umahadsan tahay. Ana asxaabta channelkayga ku xiran dhammaantood waxaan leeyahay aada umahadsan tihiin sida quruxda badan oo wanaagsan ee aada channelkayga ugu xiran tihiin. Markastana aada meesha wanaagsan meeshaan tagaba aada igula joogtaan oo aada i dhiirigelisaan. Yuusuf, waxaa jira channelkayga in ay ka socoto riwaayad la yiraahdo Kala Daadinta Qoyska, Daniyay Ugu Jirta.
Daniyay ugu jirtaa.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xaaladda ka warane? Ku dhac.
Xaaladaada?
Ka sheekay.
Khayr, isla sheegsanaysay, maxaa khaldan?
Maaha, canug yariis oo dariskayga ahaa wax intuu dirsado oo wixii kala soo daahay.
Haye.
Asan cidda hadda waxaan u carab walaashiis mid ah, waxaan dhihi rabay canugaas waxaa dirsaday ma wax ii soo dhiibtay.
Miya?
Aa.
Sidii naag wariifa baad isla sheekaysanaysa, maxaan ka garanaya?
Maaniga hadda wariifa adiga niga baroni maya dee anigu wariifo inaad ba ogtahay 4 saac dalaq kuu soo dhihi lahay. Wariifada waa la yaqaanaa. Wariifo waxaa la dhahaa naagta 4 saac guriga islaameed gasho oo garab ku saaran yahay ee guri islaameed maalin kastaba guri islaameed hortaagan ee jikada hadba jikadooda cid islaameed galaysaa wariifo la dhahaa. Dee anigu inaan wariifo aad ba ogtahay 5 bir anagoon is arkina hal maalin is aragnaa.
Miya?
Ah.
Dib male, waxaa tahay baanaan kugu qaatay, ama udhifa aho ama udhifa la'aan ahawo.
Waa i wadataa.
Waa kugu wataa.
Waad i wadataa.
Ah.
Ku dhac, waa kay sheekada waas wadanaani adiga.
Ay.
Ii waran, ii waran.
Khayr, see tahay?
Warka isii.
Warkiisii.
Haye.
Ad maxaad akhbaar haysaa? Bal ii warran, waa ku warramayaa.
Anaa ku sheegay.
Hee.
Maalin horta wanaga is aragnay.
Haye.
Waa adiga baxay.
Waa ogaa.
Ani markaas sii bixi baqbaqan kaa fiira inaa sii socoto arka ninkaaga marka baag soo gargaraacay mufti. Gurigaan ku wada jirnaa aniga odageygii.
Waa ogaa.
Ninkaaga buuqada ka dhex dhacay dhan waa maqlay. Waxaan wuxuu dhahay xaawla, waxaan dhahay odaga orod reer kale kala celi.
Haye.
Markii dambe adiga reer kala celi markaan dhahaa maraad adigu baxdaba.
Waa garta.
Ninkaagii ay raad bay qabaa camal, naagtayda waa baxday. War naagtaada waxaa ku dhacay, naagtaada og.
Naartii Alle ku gey, maxaad odhan?
War iga tag, dabada kan iyo kislaankaaga baryay mana naagtaada intaa ku arkay.
Waa gartay.
War naagtaada maan arag. Ninkayga wuxuu dhahay "Ah, naagtaada ka dambayso, islaantaada, islaantayda bixiday, islaantay saddexdan saac." Adba waxaan dhahay 5 saac, 7 saac mimaa jirno de islaanta de 3 saac baxda waa caadi. Riwaayadaas dadku aad ugu xirnaayeen, sida riwaayad horeeto oo channelka ka dhamaatay oo la dhihi jiray ayadana heetoy Samir Baasidkeena.
Samir baasadkeena.
Riwaayadaas meel fiican ay maraysay, dadkuna meel xeeta aad ay u xiiseynayeen. Waxaa jirto in channelkayga shaqo ay ka bilaabatay.
Haa, shaqa yar baa ku socota.
Yar Oo shaqaha ku socoto maalmo kooban hadday ugu badato, maalmo 2 isbuuc amase 3 isbuuc qaadanayso hadday ugu badato, in channelkayga aan waxba la soo geli karinin ilaa inaan wax yar idinla wadwadaaga maahan oo channelka xaaladiisa ahi aan wax aan soo geli karinin. Riwaayad dadka ay ku tixnaayeen, anigoo dadka tixgelinayo, jecel dadka inay maadaama sida aniga ay dadku ii dhiirigeliyaan, aanu jeclahay fikradahooda iyo aragtidooda iyo muuqaalada ay jecel yihiin inaan usoo daayo. Waxaan riwaayadeyda ku wareejiyay channelkaaga.
Channelkayga lagu wareejiyey riwaayadii. Xalqadii 14aad bay ka bilaabantay aniga channelkayga.
Dhinacaasna ha iga marin, qof baa fakadiga ah.
War waanu fiicannahay, see tahay?
Dimaash, waanu fiicannahay dheh.
Haye.
Maxaa khaldan?
Waxba ma khaldana, calaa kulli xaal. Xaaladda horta okay.
Waan wanaagsanahay.
Maanta tan lagu dhacday. Aan ku warramo, aan ku warramo.
Haye.
Shaqada aanu tagno. Taa bar dumar, soo dhawow.
Okay.
Sida islaanta aad u figsatay baradu xaggeeda iga soo mar.
Waxaan kaa mara aniga.
Xaggeeda iga soo
Ayaamahan dhibkaasaan hayaay, xijaab bahalkaasaa laydaba dhigaa aniga ayaamahan.
Dimaash, muxuu yahay xijaabkan dhaxalna?
Meel baan u socdaa, meel. Maxaa khaldan?
Saasay fakad u tahay.
Horta u kaadi, u kaadi, horta u kaadi.
Saasaa dhibkaas.
Maxaad ugu dhegan tahay? Maxaad iigu dhegtay?
Maantana ma layga shaqaysta?
Dimaash waa Waaba sagaalkii barkii oo 3 saac iga soo.
Yaa kaa shaqaysta baad? Walaalo, xafiiska maaragta Qaramada Midoobay ayaan ka ballansanahay qaybta dumarka.
Qaybta dumarka?
Haa.
War may taqaanaa xafiiskaas? Qaatiyaan baa ka taaganahay.
Maadi, maxaa ka garanayaa?
Xafiiska waale weeye maymi, xafiiskaasaa la aadaa.
Haye.
Dee xafiiska qaatiyaan baa dad.
Xafiiska maxaad qaatiyaan uga taagan tahay? Adigu xafiiskaaga miyaan qaatiyaan ka taagan?
Reerkeed.
Dee xafiiskaaga la waa ninka uu kula shaqeynaya, waa adigu kuu shaqeeya.
Dee anna waa shaqaysanaya, dadku waa wada shaqaystaan.
War waa Ilaah baa nahay.
Waa wada shaqaysan. Muxuu iigu dhegan yahay? Maxaa ka khaldan qofka?
Qofa kale weligaa ma arki jirta.
Horta bal dawkaada.
Waa deganaan jirta islaanteed saa.
Dumaashidana maqal.
Hee hee.
Sababta kale gebigaaga xanaaq baa wajigaa ka soo horreeya, gebigaaga wasibaa tahay waa sidee?
Soo kuma dhaafsana.
Xanaaqsani, ma xanaaqsani.
Indhow saas ahayd.
Hana dhaafin ilaa sidaad noo dhaafsan tahay. Shaydaanka iska naaro oo islaanteedana meetlobeed mi hurdaa.
Keen xijaab.
War ba go'ayga ii sii daayay xijaabadeeda, maxaa inanka ka khaldan?
Dad baan hortooda isku dagaali karnaa ilaah.
Horta ma fiiri.
Ee.
Marka dee keligii intiin iska qabsada, laakiin de marka naga xishooda laalay la joogay.
Wixii ka horreeyey 14 waxaa ku jiraan channelka Bilkhayr Axmed Cali. Communityga aan qoraal kusoo qornay oo aanu idinla wadaagnay shalay. Marka wixii ka dambeeyey 14 oo aniga channelkayga ku jira waxaad si toosa ugala soconaysiin, haddii Allah wadal raalli ka noqdo, channelkayga oo ah Yuusuf Xaybar Official. Si wanaagsan ba u garanaysaan. Saaxiibadii hore ee channelkayga ku xidhnaa waa uga mahad celinayaa la joogooda iyo sida wanaagsan ay noola joogaan. Saaxiibadii Bilkhayr Axmed ku xidhnaa oo channelkeeda riwaayadan kala socday.
Ya salaam, ya salaam, seetiin?
Fiicantiin.
Soo fadhi, soo fadhi saxaabi.
Adimaa u yeeray.
Ma yeedhi. Adoo iyo dhexaad beerta, macnaha beerta maa leediin adinka?
Waryaareen, salaamu calaykum horta.
Kuraastaana meesha waa yaaleen.
Salaamu calaykum.
Iskala fadhiisataan.
Miiskan fadhi, miiskan loo qayb waaye.
Oo gabadhaadu miyaanay xaaskaagu salaamu calaykum tuma aqoon? Calaykum.
Way kaa qaadeen maqlaynay.
Way waa dhurmaysaa. Salaamu calaykum dimaash.
Calaykum salaam.
Horta nin waraa idiin sheegaya.
Kaa qaadnay.
Dad gurigooda degan baynu.
Sax.
Maanta beertana waddan isku aragnay, halkii wiifoogana inagu isku soo aragnay, fadhigiina waa wada joognaa. Ninaan iska sheekaysana saxaawo.
Hay hay, waqtigaa wada qaadano.
Irbad yaroo leeyaado don't worry isku mudaa.
Maya.
Tan waari.
Sideeda bannaan maarata haddii meel la wada fariisto, dadku markay meel wax wada fariistaan, markay isku mawjad yihiin, marka waa inaan isku mawjad noqonaa.
May isku mawjad waa Xaajiyadii baad soo kaxaysay, beertaad keentay, soo ma?
Wax kala faa'iidnaa intaan wada joogno. Sax.
Anna xaajiyadii baan soo kaxeeyey, beertaan keenay.
Haye.
Sawaaye.
Semberi waxaan
Miiskan fiir, miiskan hadda sug macan. Miiskan mujeedaa laba qayb waa, qaybna idinkaa iskale, qaybna annaga hale.
Aad iyo aad.
Laba afar kursi taa, laba annagaa iskale, laba idinkaa iskale.
Laba ninkaas kale.
La iskuma dheganaa.
Ahaa.
Aad u masiirsanti, laakiin Allah idin daaweeyo.
Horta islaantaada waxaan ku Maseer baad ku quraacaysaa, ku qadaysaa, ku cashaysaa.
Maseer laa uga dhigtay.
Maya, gabadhaan Qoftan waa macalimad.
Kelmadaas maan ka maqlayaa Macalimad nooc maa?
Cilmigaasaa uga daadaa.
Iskuul ha tagto walaal, halka beertana wadaa la yaalaa. Dee
Maya, dee qof alaale qof meesha allaale iyo meeshay ku aragto qof maaragta. Hadda fiiri, islaantaada ma kula tahay casharo fiican oo maaragtay nolosheeda wax ka bedelay oo ay ka mid tahay adigoon dalxiis geyn jirin?
Waxaan jeclahay inay iyaguna usoo guuraan channelkayga, halkaas subscribe saaraan, ku xidhnaadaan channelka, muuqaalka halkaasay kala socdaan riwaayaddii.
Yuusuf waa dhaadhaaya channelkaas inay usoo guuraan, channelkayga ka wada tagayaan.
Ma channelkaa laga tugmaya, channelka shaqa.
Si ku meel gaara Yuusuf aada.
Si ku meel gaara inta riwaayaddii Bilkhayr xaggay ka socoto, xagga kaale ila jooga.
Aad iyo aad.
Laakiin hadhow Bilkhayr usoo laabta insha Allah.
Yuusufna la jooga hadhow, anigana waa iisoo laaban doontiin. Channelku waa channeladu, waa channeladii faamilka.
Aad iyo aad.
Baro Jano Bilkhayr waa channeladii faamilkiina.
Aad iyo aad.
Adinkuna aad aad ugu xirantihiin, taas idin farmeyna intaas kaftana iska ahayd. Waxaad kala socon doontaan riwaayadii kala daadinta qoyska daniga ugu jirtaa Yuusuf Xaybaro channel, aniga xaajigayga. Xaggasaad aad kala socon doontaan. Dad badanaa riwaayadda jecel, daqiiqadaha soo kordhiyay, xaheetay saaca xaheetay maalin kasta kasoo dhig, daily kasoo dhig.
Aad iyo aad.
Aad ugu mahadsantihiin. Xaybar waxaa ka bilaaban doonta riwaayad kalaas naftarkiisa, riwaayadiisiyaa bilaaban doonta.
Insha Allah anigana riwaayadeeda waa bilaabi doonta Oo aanu qorshaheedii iyo nidaamkeedii iyo hawsheedii isku daba ridnay.
Waan qorsheynayna.
Marka haddii Allah wadal raalli ka noqdo, riwaayadaasna waa idiin bilaabmaysaa.
Tanna waad la socon
Weliba riwaayad runtii macquula oo sidii Samir Baasad keenay dadka Soomaaliyeed uga soo falceliyaan ayaan insha Allah biidni halka idinla wadaagi doonaa.
Oo kale
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aad noogu dhiirigeliseen, komitiyada quruxda badan aad noo soo qortaan oo aan deelqaafka ku jirin, dad Soomaaliyeed oo goba runtii inta gaarka weliba anaga nagu xidhan si gaaraan ugu sii mahad celinaynaa. Sharafa korkiina ha ahaato, waa ku faraxsannahay la joogitaankiina iyo la socodkiina. Annaguna runtii dhiirigelin bay noo tahay inaanu idiin soo gudbino wax badan oo dadkeena Soomaaliyeed anfacaya, wacyigelin u ah dadka. Runtii wuxuun in laga faa'iido jannaladayada runtii oo waxaanu mar walba jecel lahay inaanu soo gudbino muuqaal qurux badan oo wanaagsan insha Allah biidnillahi alkariim. Marka riwaayaddii halkaasaa lagala socon doonaa channelkii Bilkhayr Axmed, hawl yaroo shaqaa laga hayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa dhaqsa inay u dhammaato, kabacdina aanu haddii Allah wadil raallida ka noqdo halkiisii shaqadu ay Idinka sii bilaabanto.
Idin muuqaaladiini.
Guul baan idin rajeynaynaa aniga iyo xaajiyadda waxaan leenahay
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.